Celinayaa telefishinka Horn Cable oo nagu soo booqday, waqti nagu siiyey in loogu yimaado warta xoogga. Waxay jirtay magaaladanu ilaa 18 sano waqti gaadhaya. Waa maalintii koowaad aanu ka hadlo miidiya. Magaaladeeduna waxaa weeye magaalada ka xishoota miidiyaha iyo wax la sheegsheegto iyo baahiyaadka. Waxaa iminkana nagu kaliifay inaanu ka hadlo Horn Cable. Dheergaba karka kulayl baa ka keenay baa layidhi. Waa ciyaalkayaga halkaa aragtaan geedka hoostiisa dhigata. Waxaanu baaqa u dirayaa ugu horrayn wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Toorno. Wasiir, waxaan ku leeyahay ciyaalka Salaxley wax ka dhigta iyo kuwa halkan wax ka dhinta waa walaalo. Intaasaan gaaru leeyahay. Agaasimaha waxbarashada waa ninkaan isku magaca neelaya, Naaquude. Isna waxaan leeyahay, anna Naaquuda magacayga lee, barasho wanaagsan. Adna waxaan ku leeyahay wasiir ku xigay, agaasime, dee waad aragtaa, ciyaalkuna waa ciyaalkaagii, geedka hoosna wax ku dhigta. Waxbarashada intaasaan leeyahay. Qaybta caafimaadka, gabadha halkan ku xanuunsataa ama ku dhiig baxda, Burco inta noo jirta dee waa loogyahay baahiyaadkeeday leedayana. Wasiirka caafimaadka abtigay ina Gafaadhi, isna waxaan leeyahay, abti, waxaanu nahay magaalada koowaad ee ugu xigta galbeed, bari ugu xigta, maxay ahayte, Burco. Inta Burco xukunto ayaan ugu xignaa bari. Dowladdu markaa nama soo gaadho. Waxaanu kala garan weyn inaanu ogeyn iyo inaanu dan noo lahayn. Waxaan leenahay, haddii inaanu ogeyn, maanta ba idiin sheegnay. Qurba joogtana waxaan leeyahay, sidaa laga dhawaajiyey, weliba khaasatan qurba joogta u dhalatay deegaankan, Siciid Axmed Cartan uu ka mid yahay, ina Bulaal ka mid yahay, dee kaga dayda Cismaan Suldaan Cali oo naga bixiyey diiniya, wax noogu dhigay, mushaarkana kaga bixiya macallinka. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, annagu dowladna duri mayno, cidna duri mayno, dowladduna waa dowladdayadii. Waxaan leeyahay, haddaan nala ogeyna maanta baan sukiin sheegnay, haddii kalena maanta baan sukiin sheegnay.